Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka shantii iyo daqiiqado markii saacaddu ahayd waxaa ka dhacay kantaroolka galbeedka agtiisa shil keenay dhaawac, dhimasho iyo khasaareba. Waxaa halkaa ku dhintay guddoomiyihii baanka, Allah u naxariisto, iyo askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ahaa ilaalada iyo darawalkiisii. Hal askari oo la socdayna waa dhaawac. Shilkaas sababta keentay waynu baaraynaa. Laba gaari baa halkaa isku dhacay, baaritaankiina gacantaanu ku haynaa. Waxaan tacsi u dirayaa ugu horreynba ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen guddoomiyaha baanka iyo askariga saraakiil xigeenka kormeere saddexaad Ciid iyo darawalkii baanka. Dhammaantood ba Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto, eheladii iyo qaranka Somaliland sabir iyo imaana ka siiyo. Sababta shilkaa dhalisay waanu baaraynaa, wax dhibahoo saayidina ma jiraan insha Allahu tacaala. Wixii macluumaada dib baan idinkala wadaagayna haddii Alla ka dhigo.
Taliya, intaanad noo sheegin sida ku dhaceen, markaad goobta gaadheen maxaa la kulantay? Imisadii baana gaadhay?
Goobta waxaanu gaadhnay markii shilku dhacay. Horta markii shilku dhacay 10 daqiiqada kadib waxaa gaadhay ciidanka jooga kontaroolka oo isugu jira traafikada iyo boliiska kontaroolka jooga. Annana waa ka daba tagnay wax yaroo muddo gaadhaysa baan maynaya 20 mirir baa udhexeeyey markii lasoo sheegay. Salaad subax baan ka soo baxay markii la sheegay, isla markiiba goobta waanu gaadhnay. Waxaa kaloo noogu yimid dhammaan maamulka qaybta saldhigga dhexe oon aad iyo aad ugu mahad celinayo taliyaha saldhigga dhexe ee Khadar iyo ciidankiisa. Runtii si wanaagsan bay ka galeen. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahad celinaya dadka gaadiidleyda ah ee iyaguna muwaadiniinta ah ee waddada mariyay qaabkii noo gacan siiya markii gaadiidkaanu kala fujinaynay, siiba inankii wiishka watay ee kusoo qaaday gaariga noo soo qaaday. Iyagana Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro wax qabadka ay sameeyeen. Waa dad muwaadiniin oo dalkoodii wax ka qabsadeen, aad bay u mahadsan yihiin, iyagana waa mahad celinaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.